Iminkana waxaynu soo qaadanaynaa maansada Dawo oo 2004-tii ahayd. Iyadana waxa aynu kaga hadlaynaa qof kasta oo la doortay ama mas-uuliyad xil haya ayaa aynu ku hoga tusaaleynaynaa. Maansadii hore ee Dadnimo ee la hadlaysay qof kasta oo ma garanaysa ayay shicibka ka mid ah ayay tani barbar dhig quman la tahay ama ay opposite ku tahay oo ay u sheegaysaa qof kasta oo markaa madaxa ayay tani la hadlaysaa. Tii horena qof kastoo shiciba ayay la hadlaysay. Waxay tidhi: Dalawada higaada iyo deelayda maansada nimaan dooxi karin oo godadegi aqoon baa araarta duudkiiyo ereyada ku daalo, dejin waayo maansadu halkay dow ku leedee. Sugaantan daabacan barta aanu doobreeyaan ku daliishe, maqashii durbaanada aragtida ku daawo, nabar daymo daymood niyaddana u sii daa, dabcigana ka raarici. Nin kastoo la doortoo darajiya xil qaadow, nin kastoo la doortoo dusha maamul saarow, nin kastoo la doortoo mansab loogu deeqow, dalka fiiri aasha dacallada ka jeedaal, kolba dacal ka faallee, dadnimona ku saameel, gobonnimo ha daaqe, daacadnimo ku heensee, bulsho keeda taag daran ka yaboohi darajaad, danyaraha miskiinkiyo dulmanaha isweydii, isagaa ku doortee waxa loogu dawgalay. Dulucdeeda weedhaa waxaan uga dan leeyahay: rajo diifihaysiya ha ku digan agoomaha, ragga kiisa diidiya ha dulmarin nin goolmoon, marka aad dareentana ha u dirin qof liitiya, waa intuu u daran yahay nin dibire ha weydiin. Dulucdeeda weedhaa waxaan uga dan leeyahay: yay aqoontu kaa didin, damna yaanay kaa odhan, ayadaha daliilkiiyo yaan diintu kaa lumin, dawo male xumaantu iyo xaqa yaan lagaa duwin, malaa'igta duushaa dembi yaanay kaa qorin, aakhiraa dambayse yaan iilku kuu dimin, Rabbi daayin weeye yuu naarta kuu dirin, dabka iyo cadaabtuna hilbahaagayay duban. Mar labaad duruustaa waxaan kugu darayaa: dunuubaha dhibkooda iyo ka baqdaynta aakhiro, dadku waari maayo dembi culus ka dheerow, dallad weeye noloshiiyo haddanaysan keligaa, darmadaad ku jiiftiyo degmayaan laguu tirin, iimaanku daankiiyo yuu doolar kaa gelin, garashada damiirka iyo damcaddaadu yay dhiman, darajada xilqaamka iyo dushu yaanay kaa madhan, dalawada xusuustana sharaf baa ka darartee, bulsho weyntan daayacan noqon ruuxu daacada. Dulucdeeda weedhaa waxaan uga dan leeyahay: dusha biraha calanka iyo maryaha duudka kuu Sudan, bal dareenka weydii erayada ku daabacan waxay daaran yihiin iyo miisaanka daba yaal. War hadduu dux leeyahay waxaan taa ku sii daray: yaan kaynta duur kale dogob shidan la taabsiin, yaan geela daaq tegay lagu odhan dugaag raac, dulinka iyo qaniinkana lagu daawan naylaha. Dulucdeeda weedhaa waxaan uga dan leeyahay: ayaxiyo sidii diir dhulka yaan la daaligin, dabagaalle iyo jiir dadka looga sheekayn, yaan diyaaradeennana sida diinka loo wadin, kuwa duba dhallaanka iyo axmaq yaan wax loo diran, oon daamur loo karin shicibka iyo dadweynaha. Afartaa intaan degay nuxur ma ugu daadegay, dadku way iga filayeen ma ka qaaday daahi, dabcin maayo maansada jeeroon dul saaree, afartaa ka sii daran darandoori ma u dhigay. Nin kastoo la doortoo darajiya xilqaadow, nin kastoo la dooshoo dusha maamul saarow, dadnimaa xal keentee noqo wiilu daacada ciidamada difaac ee dalka hooye awgii dibadaha u hoyday duurjoogta weheshaday. Noqo wiilu daacada dibjirka iyo dhallaanka iyo kuwa dooxa jiifee dilalyada habeenka iyo dhaxandayra dhaafka iyo dabaylaha xagaag iyo kolba daadku sigayee duufaanku dhaga tiray. Dadnimaa xal keentee noqo wiilu daacada umulaha difaadka iyo dihashada la fooshee digta dhexe habeenkii dusha dhiila saaree dalandoolka oonka iyo surmi loogu dawgalay. Dadnimaa xal keentee noqo wiilu daacada dabadhoonka geelee doobiga xambaariyo xayawaanka duurka iska daaqa ayg iyo xoolaha dalkeena ee dibig iyo horweyntale. Noqo wiilu daacada awliyada ducaysee u digrida macbuudka iyo kuwa dariska bixiye dadka baro culumtiyo casharada duruustee diinteenna wacan iyo soo bandhiga daliilkee aayadaha digniinta leh deeqsiiya ubadkee manaahijta daabaca. Noqo wiilu daacada danyaraha saboolkee daanyeerka suuq iyo bisadaha la daaqtaga. Noqo wiilu daacada daayartiya agoomaha aabbahood la duugay iyagoon dareen qabin lagu daray xabaalaha. Noqo wiilu daacada naafada dayaantee ku siqaysa dabadeed dadka gaadhi weydee madficii daraatiya kaaruhu dul marayee hubka dulundulceeye dabalaab kulaayee aakayga dirani ka dhantaalay duubiga badhna daayinkoodii dadkan waana uga dhigay. Dulucdeeda weedhaa waxaan uga dan leeyahay ha lagu duceeye noqo wiilka daacada shilimada dilaalka iyo dabakaayalayda iyo biyoolaha dameerka iyo dharka doobigiis iyo Dufanleyda subag iyo talxooxda dubatiyo digirleyda waratada laga guray dugsiiyow. Ha lagu duceeye noqo wiilka daacada shilimadan danleyda iyo baska iyo dukaanka iyo farmasiga dawada iyo nalka daara laydhka iyo digsilaha hudheelka iyo dabadhuubka ciirta iyo dawaarka iyo kabooluu deg deg ay u bixiyaan. Ha lagu duceeye noqo wiilka daahira cashuuraha dalkeennee daaraha la jeexiyo dekada iyo madaarka iyo isgaadhsiinta dibadda iyo laga guray dariiqyada. Ha lagu duceeye samadoono maad noqon weligii ka daacada dulmiga iyo xumaanta iyo khiyaamada dadweynaha. Ha lagu duceeye maad noqon nin diido weligii ka daahira dibna ruux ku yaalloo la yidhaah dabool iyo sardhe lagu dakeeyo dalka lagu ilaawiyo dembi run iyo been oo laynaga dardaariyo waxaan daayinkeen iyo rabbigeenba doonayn. Dulucdeeda weedhaa waxaan uga dan leeyahay dembiyuu ku raacina u shaqee dadweynaha. Afartaa intaan degay nuxurma ugu daadegay, dadku wayga filayee ma ka qaaday daahi, dabcin maayo maansada jeeroon dul saaree. Afar iga dardaarana iyagana ku soo durug, ereyada haldoor kale waxba yaan ku daaline, hadal iga digniin iyo tala diiran igahoo. Duulamaasigaygow adigoon degdeg ahayn waxaad maanta doontaa cadli baa wax deeqee dadkanoo xaqsoor iyo hela xaakin daacada. Duulamaasigaygow waxaad maanta doontaa wixii lagu daweyn lahaa laaluushka daafuray. Diblomaasigaygoo waxaad maanta doontaa adigoon dagaal ridin maskaxdaad ku tegi lahayd xadka badiba daayacan. Diblomaasigaygoo waxaad maanta doontaa dabargoynta adhig iyo bacda laysay dunyada sidii looga dayn lahaa dekada iyo madaarada. Diblomaasigaygoo waxaad maanta doontaa sidaad ugu dirqiilayd kuwa haysta duunyadu inay dalagyo beertaan, inay dooxa celiyaan, warshad inay u doontaan, dadku ha u shaqeeye, deg deg inay wax soo saar dalka uga samaystaan. Diblomaasigaygoo waxaad maanta doontaa macdan iyo waxaa dahab ku daboolan buuraha dadka aynu gaadhnay maskaxda iyo dareenkaad kaga dooxi leydeen. Diblomaasigaygoo waxaad maanta doontaa sidii loogu degi lahaa kalluunkeenna dihin iyo dul ahaan badweynada waxa duulku ku hoos nool, ama looga didin lahaa cadowgaa daldalayee markii ay dul iyo hoos wax u diida waayeen sunta daran ku soo qubay. Diblomaasigaygoow waxba yaanan daaline, waxaan deelka kaga baxay ama hadal ku soo daday dabka iga baxayiyo waxaan qabo dareenoo deegaanadeennii waxa doorsho eegoo taladaydan daabacan waa dardaaran sharaf loo dawo aan u bixiyo ka digaayo xumahee. Waxaan ula dan leeyahay qof kastoo damiirlow diiwaanka ii geli oo ha iga sii dayn, doqonkana umaan curin waayo kama degaysaba. Taasina waa maansadii Dawo.